Nimco Ilaahay isiibaaba ha u bixin iyo ma u baxa iyo xataa aab laga wada hadli karaa xataa.
Maya.
Alxamdulilah, laakiin Soomaali Maxamed dhibkan ku nacay war aa odaygi aa maxaa ka gala odayga?
Maxaa dhahda odaga hee?
Odayga aabay ilmaha aabahood aabay arooska shimo dhacay, aroos manoo sheegin, kan manoo yeelin. Maxaa waa ayaga mushkil badanaa culays ka haysta dadkan. Maxaa wax kasta inay ogaadaan interest garayna horta marka hore taasaa buu la yaab. Oday maxaa ka gala oday ayaga? Oday maxaa ka galay?
Waxba.
Habartayba yaqaanaane ya, habartayba yaqaanaane, habartayba iska.
Maya, ada inay ku aaminaan waa mooho.
Haa.
Adaa wax u sheegaysa.
Oday ma yaqaani, oday anaa u keen leymaano. Iyaga oday aan u keen maxay ka raadinayaan?
Markaas imaanay hore shaqo yaa.
Shibla iska dhexaan ku dhahay qadrood, shibla iska dheh, indhahey daar ma ka muuqdo.
Waa si fiican.
Shibla iska dheh.
Si fiican.
Waa faajofaajona iyo walaxaan waxaan ku dhahay aan korina ma islaho.
Wax badana soo nasata, maasha Allah.
Shib iska dheh. Wax badanaa soo nasta, laakiin hadda Sheekada hadda maaragtay hadda igu taagan tahay no, ano intaas iska baashaala naagtii hees waa kana waa ujeedaa no, hees warkiisa waa dhamaaday.
Haddaa la iska jawaaba. Dhib male, waa koraayaan, laakiin hal maray ku wada koraayaan, labadoodoo gacnaha ka haysataa arkaysaa, insha Allah.
Ya.
Ha u bixin.
May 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 waa yaa nimco Ilaahay isiibaaba ha u bixin iyo ma u baxa iyo xataa aab laga wada hadli karaa xataa.
Maya.
Alxamdulilah, laakiin Soomaali Maxamed dhibkan ku nacay war aa odaygi aa maxaa ka gala odayga?
Maxaa dhahda odaga hee?
Odayga aabay ilmaha aabahood aabay arooska shimo dhacay, aroos manoo sheegin, kan manoo yeelin. Maxaa waa ayaga mushkil badanaa culays ka haysta dadkan. Maxaa wax kasta inay ogaadaan interest garayna horta marka hore taasaa buu la yaab. Oday maxaa ka gala oday ayaga? Oday maxaa ka galay?
Waxba.
Habartayba yaqaanaane ya, habartayba yaqaanaane, habartayba iska.
Maya, ada inay ku aaminaan waa mooho.
Haa.
Adaa wax u sheegaysa.
Oday ma yaqaani, oday anaa u keen leymaano. Iyaga oday aan u keen maxay ka raadinayaan?
Markaa soo banaan bixisa, Allaha gaarsiiyo.
Asugaan ha asugaan. Marka waa nii salaama, warka badana iska dhaaf Soomaali iyo mashquulka anakaaba teen haysto hadda waxaan ku dhahay.
Saacadan dhar laalaaboos.
Ma koris kalnay hadda anugu darina idinkana waray.
Mac salaama dheh. Maasha Allah, xaaw hay.
Alxamdulilah, Ilaahay waa i furtay. Waa mahadsantihiin idinkana soo booqashadiina.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Dadka shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa Ilaahay inuu gabdhaha isiiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr.
Ilaahay ha kula koriye.
Aamiin walaashii.
Ilaahay ha kula koriye.
Waa mahadsantihiin.
Aye walaa, waa naga qarsatay ah, umushila noo sheegtay.
Maya, waxa waaye maalmahaneeti sheegsheegooga dhibaa lagu arkay.
Haye.
Saaxiib, fariin baa kuu soo dhacday.
Haa, waan ogahay.
Laakiin maxaad u qaban la'dahay?
Sababtoo ah waxay ii soo diraan oo keliya markay ii baahdaan. Waana ka daalay asxaabtaas danaystayaasha ah.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta ku xiran Sumo Fihimo Official, asxaabta dhan la joogta aada umaastin la joogin quruxda badan. Asxaabta igu cusub, subscribe, like, comment, share video iyo share kale asxaabta la wadaaga. Bacd salaam. Ayaamahan mashquulka.com iska jiro. Asxaabta, waxaan rabaa video hordhiciis waa soo aragteen. Waxaan rabaa Xaawakiin waxay leedahay mar labaad video soo duubtay iyadoo dhehayso: "Maxaa ka rabtiin ninkii ilmaha iga dhalay, ilmaha aabahood maxaa ka rabtiin?" Micnaha waxaa la weydiiyey ilmaha aabahood aaway. Waxay leedahay waxay weydiiyahay ilmaha aabahood maxay ka rabaan, ilmihii aabahood anaaba joogay, ilmaha dhale anaaba dhahooyay, ilmaha anaa dhalay, ilmaha aabahood inay ogaadaan daruuri miya? Micnaha maxaa ka galay? Waxay kaloo leedahay Soomaalidu war jeclaan, war badan yihiin dhahday. Waxay ku weydiiyahayna dhahday waxaan loo joogin. Teeda kale arooska manoo soo sheegin, arooskan unug ogeyn maxaa waaye? Wax kasta waxay rabaan ay dhahday inay ogaadaan, waay ay ogaanayaan? Micnaha waxay dhahday waxay dood ka qabtaaba dadka dhahayo arooska manoo soo sheegin, uurkaa mala arkeynin bay aawi. Waxay ku weydiiyahay inay tiri social media waxay la joogaan ay dhahday ilmaha adoogood aawi, shimeel uu aroosi, maxaa uurkan oo noor soo sheegin, dhalowaa noor soo sheegin. Waxay dhahday dadkan yaabka iga dhameynay tiri. Waxa waaye waa ku kacsan tahay Xaawakeen. Teeda kale waxay raacsiisay Dadka waa wacaayo oo markay dan leeyihiin le oo wacayo ama markay dan leeyihiin le u tagaayo, inta kale la arkeyni. Waxay dhahday way kusoo wacayaan, telefoon risaalo lagu soo diraa markay dankaa leeyihiin waay. Markay dankaa laheene absolute ma arkeysid ay dhahday, absolute ma arkeysid. Inta kale markay iyaga dankaa leeyihiin way kusoo xiriirinayaan, way kusoo wacayaan, kul shabay waxay ku weydiinayaan ay dhahday, laakiin markaa kale ma arkeysid. Marka fariimo kuwaas camal fariimood mala furo mana la arkay dhahday. Tan ilmaha wallahi warkeed waa cad yahay. Ilma waxay iska samaysanaysa ilma dharay dhirta waxay ku tiri hawshaan hadda dhow iguma dambeynin. Macnaha hadda waxa waaye waa weynaaday dhahday, haddana hadda waa kaa laba cunug Ilaahay siiyey. Gabadha wareysahaysaab ka daran boo fani ahbo, gabadha oo arrimaha weydiinaysaab maasha Allah gabar oo kaaliska arag ee waay. Marka Xaawakiin arrintan aaday uga xumaatay dadka dhahay ilmaha aabahood aabi, maxaa noo soo sheegi weysay, maxaa kalagaa leema ilmaha see waay xaalka. Macnaha waxay tiri war badiyaa idinka badan, waraa idinka batay dhahday, war badinaa idinka horta warkaan badan intay ka keentay, wax walba wax maa rabtiin ay dhahday inaa ogaatiin in soo sheego mana soo sheegaya wadaa. Xaawakiin waxay leedahay dad wax mau sheegaya, ilmaha anaa dhali, anaa nii sheegooyo, anaa habartood hadda waa kuwaan ay leedahay, war caddaaday. Marka Xaawakiin asxaabteeda oo aad uga xumaatay arrintaa oo ah ilmaha iska dhashay. Hadda iyada horta ilmaha ma dhalin, Xaawakiin ilmaha iyada ma dhalin. Waxaa kaloo ku qoran videoga meeshaa idin soo saara, waxaa ku qoran videoga umul qofku markay gasho, walaasha umul gasho u saacid ilmaha. Labadan cunug xantaas fareesha idin wadaa horta, labadan cunug oo hadda oo wado Xaawakiin ee isku soo sawireyso waxaa dhashay gabar walaasheed ah, laakiin iyada waxay iska dhigay qof iyada dhashay ilmaha qof iyada dhashay camal iska dhigoosa, laakiin ilmaha iyada ma dhalin, ilmaha gabar walaasheeda dhashay. Marka iyada way saacidoosaa. Video qoraalka meesha ku qoran yahay waxay leedahay umul qofka ee hala saacido. Marka laakiin hadda waxay iska dhigoo, laakiin dadka qaar warkan Xaawakiin ay sameynayso macaaridkeed aad ugu faraxsan yihiin, maadaama iyadoo nin qabin ilmaa dhal dhehayso. Macaaridka wala aad u qurux u quslaa, qosol gariir uu quslaa, weliba uu farxad leh, macnaha jabkaagu jecel yahay. Laakiin waxyaalaha qaar haddaa macaarad leedahay mala sameeyo. Waxa waaye waxaa dhici karto marmar dadka qaar waxaa jirto waxay sheegaan marmar si kedis ku dhaco, iyagaa saadsaday dadka saasay dhahaan, laakiin ma wanaagsana inay dhahdo iyadoon ilmo dhalin. Waa taa shalay hor usoo sheegay inay dhahdo ilmaan dhalay, aabahood maxaa ka rabtiin, ilmaha anaa dhalaa binin sheegooyo iyo waxaas ma fiicno. Maadaama adigaha oo aad tahay qof fanaanad social oo caan ah oo dadka dhan magac iyo sharaf ku leedahay, inaa waxyaala qaldan bulshada la timaado ma fiicno. Micnaha sharaftaada dhumeyso, magacaaga xoogaa xumaanayo, dadka qaar runay umaleynayaan, laakiin adiga waxay kaa tahay fani. Fanigii wuxuu kaa noqonaa ereyo yacni oo dadka ay ka xumaadaan. Beri waxaa noqonay gabadhii fanaanada aheedna tee oo labada mitaan dhalayso aabalaawayaasha aa lagu dhahaa. Macnaha adiga hadda waxay kaa tahay fani iyo qosol iyo waxay kaa tahay iyo ogow inta ku necbi inta ku jecel. Laakiin Soomaalida waxa waaye dadka indadab aa la indadab, yacni indib in kadib maa lahaa, ma adri ereyga saas inay tahay jeclahay. Gadaal gadaal dadka wax u fahmaan. Adiga faniyay kaa tahay, laakiin dadka si dhabay u qaadanayaan. Marka ma wanaagsan walaasha inaa waxaas samayso. Teeda kale asxaabtaada way ka xumaanayaan saraaxa, qaarna way ku farxayaan. Way u farxayaan micnaha adaa waxaa sheegatay jabkaagii adoo iyagoo nin kuga ogeyn meeshaa lagugu guursado la ogeyn. Walow guurku waa qarsan kartaa, laakiin markaa qarsato horta ma qarsamayo aslan, aroos ma qarsamayo. Haddaa qaris xataa ilmaa ku sheegaya uur markay naag 5 bil gaarto, shanta bilaa sheegayso, ani kuma sheegaya shantaa ku sheegaysay dhahan Soomaalida. Marka Xaawakiin waxaan leeyahay ani horta saraaxa waxa ay samaysa wax fiican maaha, wax aad u foolxun waay oo laga xumaado oo wuxuush eh. Macnaha adiga sumcadaada sharaftaada adaa ku dheelayo. Macnaha adaad waxaa leedahay dadkan Soomaalidu way war badan yihiin, maxay warkay wadwadaan, maxay saan waay. Macnaha adaa erey qaldan ku hadashay. Hadda ilaa al'aan waa kusoo celinaysaa bardo, waxaa leedahay maalinba video cusub oo soo duuwa, waxaa dhahaysaa ilmahey wax u diyaarsanooya, ilmaha habaryara waa iska dheh, ilmaha eeda waa dheh, laakiinse ilmaha anaa dhalay aabbo hadda maxaa ka rabtiin? Wale waa sheeko kalehe.
Marka hadiidan in lagu caayo, hadiidan in wax lagaa sameeyo, hadiidan in wax badan lagaa dhaho, micnaha adaa is caayay, dadku ku caayay maalmaho. Saaxiibayaashaadani waa ogtahay, qaar way ku fiican yihiin, qaarna waa kula jiraan, laakiin way kaa xun yihiin, horumarkaaga iyo sharaftaada aad uga xun yihiin. Laakiin markaa ujeed waa ku dhool cadeynaya. Marka asxaabta waxa waaye, please haddaa igu cusubtii subscribe ii saara, like dhaa, video ii share gareeya. Dadka qaarkii waxyaalaha fanfaniga u sameeyo oo foolxumada aga imaanayso, please waxaa aga digaa inay iska daayaan. Waxaan social media ma ka baxayo, waxaa geliso hadda haddaa anay ka bixi xitaa dadaa iyow degsanaayo, meel keed u dhigaayo beri. Markaa warkan wuxuu ku noqonaya wax soo noqnoqonayo. Ilmaha aad dhalaysid way daawanayaan. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, bardudaykida wax sharaf ee maaha. Weligaaga waxaa iska ilaalisaa waxyaalaha qaldan oo fadhinimada u isticmaalayso. Asxaabta waxaa leeyahay, videogeedii gashay, please subscribe iyo saar, like iyo dhaha iyo share gareeya, asxaabtiin la wadaaga videogan meesha ku.